Maalmihii wacnaa way yimaadeen waa mid ka mid ah weedhihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey mimbarka madashii lagu soo dhaweynayay markabka Chartery Bay oo soo gaaray qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, haatanna ku xiran takada magaalada Muqdisho. Markabka kan ayaa bishii Febraayo ee sanadkan 2026 kasoo shareecday gudaha dalka Turkiga, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in uu soo saaro sahmintii lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya halka uu ku jiro. Markabkii ugu horreeyey Oruç Reis uu ku sameeyey qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, markabkan ee Chartery Bay ayaa bishan gudaheeda soo saaraya ceelkii ugu horreeyey ee shidaalka Soomaaliya laga helay, gaar ahaan masaafo dhan 300 oo kilomitir badda Soomaaliya. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha ka jeediyey khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa, isagoo tallaabada tan ku tilmaamay mid taariikhi ah una soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kale uu ka eegay in tani ay tahay kobac dhaqaale, islamarkaana Soomaaliya ay ka gudbi doonto gacan horsi iyo sidoo kale in dalal caalamka ay Soomaaliya dhaqaale ku taageeraan. Waxa uu sidoo kale sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku dhex daboolan tahay fursad weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur u noqon karta, kobaca dhaqaalahana Soomaaliya ay in badan wax ka tari doonta. Hase ahaatee, xubno kale oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhan sharci ka eegay heshiisyadii la galay iyo kheyraadkan sida looga faa'iideysanayo. Ka horse inta aan u gudi karin warbixinta ama maqaal uu ku daabacay boggiisa gaarka ah, waxaynu eegi doonaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa ka jeediyey. In kooban ayaanu idiin soo gudbinaynaa, inala daawada.
Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hallay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami ah oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay, aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eryeysa Naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay, mugayna arkaan war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inayna dhihin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay munaasabadii lagu soo dhaweynayay markabka Çağrı Bey ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo soo saari doona ceelkii ugu horreeyay ee shidaalka laga helay qeybo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay guul taariikhi ah una soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana baraare iyo barwaaqo u horseedi doona. Laakiin docda kale marka laga eego, indho sharci ayaa waxa uu ku eegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tallaabada tan, isagoo marka hore si duur xul ah uga waramay guushan taariikhiga ah ee usoo hoyatay Soomaaliya. Maqaal dheer oo uu ku daabacay boggiisa gaarka ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu kaga bilaabay markabka Çağrı Bey iyo imaatinka labada dal. Imaanshaha markabka Çağrı Bey waa guul taariikhi ah oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, oo siduu hadalka u dhigay islamarkaana maqaalkiisa u dhigay. Soomaaliya waxay u tahay bilow weji fiican iyo sidoo kale baraaro barwaaqo leh haddii si saani ah loo isticmaalo. Waa rajo wanaagsan, laakiin docda kale marka laga eego waa halis weyn haddii si khaldan loo isticmaalo, waa siduu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii si xigmad leh loo maareeyo, waxa uu dhisi karaa iskaashi waara iyo horumar dhaqaale oo wadajir ah. Haddiise si khaldan loo wajaho, waxa uu keeni karaa, buu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sinaan la-aan, sharciyad darro, khilaaf iyo kalsooni darro soo kala dhexgasha shacabka Soomaaliyeed. Fursaddan waa mid aada u weyn, laakiin waxaa ku hoos dugan hanaan sharciyeed oo aan laga tallaabi karin. Shaki kuma jira in sahminta shidaalka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ahi ay Soomaaliya u tahay fursad weyn oo usoo hoyatay, taasi oo guul taariikhi ah u horseedi karta. Laakiin haddiise si qaldan loo isticmaalo, heshiisyada la galayo aanay dhammaan xubnaha kale ee saamileyda siyaasadeed iyo xubnaha dowlad goboleedyada aysan qeyb ka ahayn, tani waxay horseedi kartaa, buu yidhi, khatar weyn oo halis ku ah dalka iyo dowladnimada. Hase ahaatee fursadda dan waxay ku dhisnaan doontaa, buu yidhi, sharciyad, dastuur iyo shuruucda dalka oo si cad loo qeexay, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan. Laakiin in heshiisyada kheyraadka dabiiciga ay markii horeba noqdaan, buu yidhi, hufnaan in laga dooday islamarkaana laysku afgartay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in labada aqal ee baarlamaanka markaasi ay ansixiyaan. Hase ahaatee sida hadda ay wax u socdaan buu duray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in aysan ahayn mid dalka iyo dowladnimada u ron. Waxa uu docda kale eegay haddii kheyraadkan la soo saaro sida loo qaybsanaya ayuu shaki geliyey, taasi oo horseedi karta, buu yidhi, khatar weyn oo usoo wajaha dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa maqaalkiisan aada u dheer, hase ahaatee dhinacyo badan ayuu kaga hadlay, isaga oo kalsooni darro ka muujiyey qaabka degdega ahi ee Villa Soomaaliya u maareyneyso kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waxaana uu sheegay in tani ay u muuqato mid gooni iyo ama koox gaar ah ay isku koobeyso in kheyraadka ay si gaara uga faa'iideysato. Iskaashigan waara laguma dhisi karo, buu yidhi, mid deg deg ah, balse waxaa lagu dhisi karaa cadaalad, sharciyad iyo ixtiraam. Haddii si sax ahi loo maareeyo, waxuu xoojin karaa, buu yidhi, xiriirka labada dal. Haddii kale waxuu noqon karaa meel iyo haadaan ka dhacda dowladnimada iyo dalka, taasi oo kala goyn karta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana isku diri karta haddiiba si khaldan loo isticmaalayo oo dhagaha laga fureysanayo dhawaaqa ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee dalka iyo dowladnimada wax ku leh. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maqaalkiisan dheer kusoo gabagabeeyey: fursadda tan waa mid jirta, waxaase ka weyn, buu yidhi, mas-uuliyadda ku hoos dugan iyo halista isbarkan ee ka dhalan karta. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.